Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale oo ku saabsan teknolojiyadda. Magacaygu waa Maxamed Cumar, aniga ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijka maanta ayaa waxa uu daba socdaa cashar hore aan u baxshay oo ahaa sida loo dejisto Facebook videos. Hadda ayaa waxaan soo helay asxaab bacdal asxaab badan ay weydiiyeen sida iPhone-ka loogu download garaysto ama loogu soo dejisto Facebook videoska ugu fudud. Ayaa waxaan soo helay app cusub oo Android-ka iyo iPhone-ka isku si ugu shaqaynayo. Appkan ayaa waxaa la yidhaahdaa Friendly for Facebook. App Store-kaaga baad tegaysaa, adiga iPhone baa haysataa, aniga si Galaxy ba ahaan haystaa Android. So Play Store-kaygaan tegayaa. Markaan tago waxaan ku qorayaa Friendly for Facebook. Sida aragtaan, markaad taabto appka, waa appka noocan u yaalla, waa calaamadiisa, waa calaamadda jinni jinniga u eg oo shaydaanka ah, waa blue actually, sida ay Facebook u sameeyeen. 4.4 stars wuu haystaa, more than 1 million downloadsna wuu haystaa. And aniga open baan dhahaya, laakiin adiga install baad leedahay ama get baad dhehaysaa haddaad iPhone haysato. Markaad get tiraahdo, wuu download garoobaya. Markuu download garoobo, waxaad samaynaysaa you log into your Facebook account. Accountigaaga loginka isticmaasho aad u isticmaalaysaa, usernamekaaga iyo passwordka Facebooka ayaad gelinaysaa. Markaa geliso, open baad leedahay. Markaa open tiraahdo, waa exactly sidii Facebook interfacekiisa noocan u egyahay, saan u egyahay, exactly sidii Facebook uu egyahay. Hide stories anaa iri oo iyada bluega ah, laakiin hataa maca Facebook storieska wixii dhan buu ku siinayaa. So you download the app. Markaad download garaysato, log into your Facebook account with isaga ku login garaynaysaa. Markaa ku login garayso, waxa wuxuu kaga duwan yahay Facebooka, every video oo ku jira labo button buu ku siinayaa, button ah inaad play ah iyo mid ah download. Tusaale haddaan idin siiyo, waa kan, waa play iyo download. Waa aragtaan sidaad maaragtay, any video oo aad aragto labadaas button ku siinaya, playga iyo download buu ku kala siinaya. Marka video waxaan rabaa fiican oo aan qararac lahayn, oo aan buuq lahayn, oo aan download garayn karno. Okay, kan oo kale haddeer oo Muxidiin Sheekh Cabdi soo share gareeyey ayaan download dhahaynaa, insha Allah. Marka download markaan idhaahdo, waa sekenuu qaataa. Waxaan ka yaabay download video wakaa hoos kusoo qoray, isagoo wadana waa kana, waa aragtaan. Waxyaabaha aan oga yaabay appkan ayaa waxaa ka mid ah in uu sekeno keliya uu qaato, hataa minida ma qaato. Wuu wadaa, wuu dhamaystiray. Markuu dhammaystiro, kor aan oga noqdo. Okay, home igee. Marka homeka tago ayaa waxaan tegayaa gallerygayga. Aniga automatically buu wuxuu iigu shubayaa galleryga isagoo video ahaan ah, oo video haddaan soo download garayna ah. Adigana wuxuu ku dhahayaa save to video ama save to media buu ku dhahayaa iPhone wadato. So just save the video, save the video waa kuu soo baxaysa markuu download garayo, dhammaystiro. So gallerygay haddaan tago hadda, tusaale ahaan aan idin siiyo, like halkii hadda ugu dambeeyey, videogii hadda ugu dambeeyey aan soo download garayna waa kaas. Waa idinkii arkayay inuu ahaa dollar. Play haddaan idhaahdo,
Money.
Waa kana.
It's everywhere. But what happens when your bills get old and need to be replaced by new ones? That means old cash needs to be destroyed. A lot of cash. This is not, however, the story of money growing on trees, but of trees growing out of money. Well, more like vegetables.
We are here at the Federal Reserve Bank in New Orleans, and this is where we shred millions of dollars.
Tusaale umaan rabay inaan idinka siiyo.
Videogii hadda aan soo download gareeyey already wuxuu igu jiraa telefoonkayga, gallerygaygu igu jira. Qoladan rabaan la share garayn karaa, saan rabaan u isticmaali karaa, provided inuusan ahayn wax copyrighted ama dad iska leeyihiin oo baxar aadan ku gelin. Laakiin tusaale ahaan haddaan idin siiyey, wuxuu ahaa ujeedkayga inaan idin tuso, waxaan rabay inaan idin tuso sida videoga loo download garaysto. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen cashirkan maanta ama tutorialkan. Fadlan subscribe the channelka, like and share with your friends, asxaabta la share gare, especially dadka iPhone-ka wata oo su-aashan qaba, raba inay ogaadaan sida ugu fudud ee loo download garaysto Facebook videoska. Anigana way caawinaysaa insha Allah, idinkana waad ka faa'iidaysaan. Channelka wuxuu soo wadaa videoyo kaloo fara badan oo cashiro ah oo noocan oo kale ah. Fadlan inaad subscribe garee. Waan idinka mahad celinaya videoga inaad la daawataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii wax su-aala aad ka qabtaan, linkiga hoose iigu soo qor ama commentiga. Linkigana waxaan idinkaga tegayaa insha Allah downloadka meesha aad kasoo heleysaan. Asalaamu calaykum.